Pharo Foundation weli waxay ku fiican tahay qualitygii. Maalin baa cashir baa la dhigtaa. Qualityga waxaad moodaa inuu qualityku maalin maalinta ka dambe soo saayidayo.
Kani waa dhaam taya leh oon ugu talagalnay muddo 20 sannadooda inay deegaanku ka cabbaan.
Hay-adda iyo wasaaradda biyahana waxaan u mahadinaynaa oon ugu mahadnaqaynaa kulligayagay.
Hay-adda Pharo Foundation iyo wakaaladda horumarinta biyaha amba wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland waxay dhagax dhigayaan dhaam biyood loogu talagalay Higlada, magaalada Higlada, oon ugu talagalnay dad iyo dunyaba runtii inuu anfaco. Sida injineerku sheegay, dimensionska iyo mugga dhaamka waa runtii waa biyo aad u fara badan. Dhaamkan iyo dhaamam kale oo horey u samaysay hay-addu waxay qeyb ka yihiin yoolka fog ee wasaaradda iyo hay-adduba runtii ay diiradda ku saarayaan dhulka oomanaha ah amba xoolo dhaqatada u badan in runtii loo sameeyo dhaamam waaweyn oo biyaha qabta xilliyada roobaadka.
Hay-adda iyo wasaaradda biyahana waxaan u mahadinaynaa oon ugu mahadnaqaynaa kulligayagay haddaanu nahay deegaanka, anigoo matalaya oo ah samadoonkii Higlada, waxaan u mahadnaqaynaynaa khayrkaa ay noo keeneen ee nimcada ah inuu Ilaahayna noo nageeyo.
Biyo xidheenkan oo ay hirgelinayso hay-adda Pharo Foundation iyadoo si wada jira ula shaqaynaysa wasaaradda khayraadka biyaha, dherarkiisu waxa weeyaan 120 mitir, ballarhkiisuna waa 85 mitir, waxaana hoos loo qodi doonaa 5 mitir. Dhaamkan wuxuu qaadi doonaa 40,000 oo cubic mitir oo u dhigma 200,000 oo foosto. Waxaanu rajaynaynaa dhaamkani markuu dhammaado muddo 10 bilood laga joogo, markii haddii Ilaahay yidhaahdo ay roobku biyuhu galaan, inuu degaankani ka bixi doono baahibiyaadkii taalay ee dhibaatada ka haysatay degaanka, oo noqdo meel loo soo arooro oo ayna iyagu dib u aroorin. Waxaanan dadka degaanka ku bogaadinaynaa inay ilaashadaan dhaamkan, annagoo hay-ad ahaan ka tegayn haddana inay ilaaliyaan. Lacag badan baa gelaysa, kharash badan baa gelaya. Marka waa dhaam casriya, maaha dhaamamkii hore la qooshqooshi jiray. Kani waa dhaam taya leh oon ugu talagalnay muddo 20 sannadooda inay degaanku ka cabbaan, haddaanay day ilaashadaana inay kasii bataan.
Hay-adda maanta waxa weeyaan idiin keentay iyo shirkadda dhisaysa, shirkadda dhisaysana maanta waxaanu uga fadhinaa wax badan oo horey soo dhistay baa la sheegay. Tii waxaanu rabnaa inaad kasii adkaysaan oo aanay idinku soo noqon ceebi, oo wax wal oo aad isleedihiin maanta waxbaa ka barateen wixii hore aad samayn jirteen, maanta aad halkaa ka adkaysaan. Annagana waxaa nalaga yaqaanaa inaanu idiin mahad celinno, inaanu idin maalin walba idin xusno. Halkaa markaanu koob biyaha ka cabnaba inaanu idin idhaahno Ilaahay khayr ha idin siiyo dhammaantiin. Cid kasta oo balligan ku tacab ka gashay iyo cid kasta oo waxa weeyaan gacan ka geysatay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Pharo Foundation halkan waxay ka qodaysaa halkan oo Higlada ah iyo Taalaabuur oo iyadna sidaa hadda qalabka o dhan yaallo oo iyadna la bilaabay, iyadana ina mar wada dhigna ahayd, laakiin hadduu Ilaahay ka dhigo toddobaadkan inaanu baxaa laga yaaba, maadaama ay meeshooda fog tahay. Labadaa hadday wadaa, kuwo horay wadaana wuu jiraa, kuwa aan ka rajaynaynaa oo dhowaanay bilaabaysaana wuu jiraa, oo weliba mashruucyo waaweyn oo aada u ballaaran. Pharo Foundation weliba waxay ku fiican tahay qualitygii. Maalin baa cashir baa la dhigtaa. Qualityga waxaad moodaa inuu qualityku maalin maalinta ka dambe soo saayidayo. Bacda ay dhigayaan bac quality aada u sarreysaa, uu la socdo dararkii xoolu ka cabayeen, kii ay ka cabayeen moogtahay, dadku ka cabayeen, halkii waashmaan ku seexanayey, siligii lagu soo wareejinayey, fansigii ilaalinayey, yacni dhammaan ay u qaabka loo waxaynayay ilaa biyo soo galitaanka ilaa biyo saarka ay moodeeladii ugu casrisanaa waqtiyadana joogna ay tahay oo halkan laga hirgelinayo, kuwa horena ay soo horgeliyeen yihiinna, weliba anuuna faaninayn kuwa ugu fiicnaa aan arkay ay ka mid yihiin Pharo Foundation dhaamamkii ay qoday ee aan tegey.